وكد الليالي بسهر الجفون.
Wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa baabka sideedaad, kitaabu alfadaa'il, kitaabka sideedaad min Riyaad asaalixiin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: kitaabu alfadaa'il, kitaabkii ka warramayey fadaa'isha, wa jamcu fadlin, waxyaabaha fadliga badan, cibaadooyinka fadliga badan ayaa sheekhu uu ku soo qaadan doonaa. Baabka 180aad, baabu fadli qiraa'ati alqur'aan, wuxuu u baab yahay fadliga uu leeyahay qur'aan akhrisku. Xadiidka 998, can Abi Umaamata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay buu yihi rasuulka oo leh: iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, maxaa yeelay fainahu ya'tii, qur'aanku wuxuu iman doonaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, shafiican liasxaabihi, isagoo u ergeynaya asxaabtiisii akhriyi jirtay. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa qur-aanka akhriskiisu qiimaha uu leeyahy. Marka nebigu amar buu ku bixinayaa qur-aankii in la akhriyo. Akhriska qur-aankuna qofka qalbigiisa ayaa ku noolaanaya. Fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi, waa ajar laga helayo qofku markuu qur-aanka uu akhriyo uu ka helayo maalinka qiyaame ayaa qofka uu ergeyn doonaa qur-aanku. Oo siduu ugu ergeynaya? Wuxuu odhan doonaa: Rabbigayow, addoonkan waxa weeyaan habeenkiibuu igu soo jeedi jiray oo qur-aanka ayuu akhriyi jiray, ergadayda aqbal. Ilaahina subxaanahu watacaala ergadaasi waa ka aqbali doonaa qur-aankii. Cidda u ergeynayaa waa liasxaabihi, asxaabtiisii, waa dadkii akhriyayey ee ku mashquulsanaa ee ku dhaqmayey. Akhris keliya un maaha, laakiin waa inuu ku dhaqanno la socdo akhriskaad akhriyayso. Aayaadka ku soo maraya waa inaad ku dhaqmayso oo aad u fiirsanayso oo aad fahmayso. Xadiidka 999, wa can Nawaas bni Samcaana radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, isaga oo leh: yu'taa, waxaa la keeni doonaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, bilqur'aani, qur'aankii baa la keeni doonaa. Waxaa kaloo la keeni doonaa wa ahlihi, ehelkii qur'aanka, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa yacmaluuna bihi, kuwa ku dhaqma, fi dunyaa, adduunyada markay joogeen. Labadaba waa la keeni doonaa, qur-aankiina waa la keeni doonaa, dadkii ku dhaqmi jirayna waa la keeni doonaa. Taqdumuhu, qur-aanka waxaa la keeni doonaa iyadoo ay hor kacayso suuratu lbaqarati wa Aali Cimraan, suuratu lbaqara iyo suuratu Aali Cimraan iyadoo ay hogaaminayaan, ay hor kacayaan qur-aankii baa la keeni doonaa. Waxaa la keenaya waa qur-aan akhriskii marka oo jidh loo soo sameeyey. Waxay iman doonaan labadaas suuradood tuxaajaani can saaxibihimaa, iyagoo u doodaya markaa, tuxaajaani, iyagoo u doodaya, can saaxibihimaa, qofkii akhriyi jiray. Rawaahu Muslimun, Muslim ayaa warinaya. Xadiidkanna waxa uu inagu dhiirigelinayaa, uu inagu boorinayaa qur-aankii in la akhriyo. Maalinka qiyaame waxaa la keeni doonaa qur'aan akhriskii baa la keeni doonaa iyo dadkii ku dhaqmi jiray. Marka waad arkaysaa, akhris keliya ma waa camal iyo ku dhaqan ayaa loo baahan yahay. Wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, iyo dadkii adduunyada markay joogeen ku dhaqmayey ayaa la keeni doonaa. Taqdumuhu, waxaa horkacaya qur-aankii suuratu lbaqara wa suurat Aali Cimraan, labadaas suuradood baa horkacaya oo hogaaminaya. Marka muhiimadda labadaas suuradood ay leeyihiin iyo fadligay leeyihiinna waa laga qaadanaya. Sidoo kale tuxaajaani can saaxibihimaa, qofkii akhriyi jiray ee ku dhaqmi jiray labadaas suuradood ee macnahooda u fiirfiirsan jiray ayaa ay u doodayaan. Marka fadliga labadaas suuradood leeyihiin na waa laga qaadanaya, qur-aanka in la akhriyaa qiimahay leedahayna waa laga qaadanaya. Rawaahu Muslim. Xadiidka 1000, wa can Cuthmaan bni Cafaana radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum, waxa idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana, qofkii qur'aanka akhriya, wa callamahu, dadkana sii bara. Rawaahu lbukhaari. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa fadliga ay leedahay qur-aanka in la barto, isla markaana dadka la baro. Macallin qur-aan inaad noqotaa waa shaqo qiimo badan weeyaan. Khayrukum, waxaa idinku khayr badan oo idinku wanaagsan, man tacallama alqur'aana, qofka qur-aanka barta, wa callamahu, dadkana sii bara. Marka qofkii doonaya inuu dadka ugu wanaagsanaada waa inuu qur-aanka barto, dadkana uu sii baro.
Rawahu Albukhaari. Haddaba barashadii Qur-aanka maxaa looga jeedaa? Innaga imika inta badan waxaa xoogga la saaraa Qur-aanka in la xifdiyo. Tafsiirkiisa inta dhigataa way kooban tahay, inta ku dadaashana way kooban tahay. Madrasadaheennuna waxaa la odhanayaa madrasad kada, madrasada bilaayo, oo maxaa lagu qabtaa? Litaxfiid alqur'aan, Qur-aanka in dadka la xifdisiiyo. In la xifdiya Qur-aankii waa wax fiican, laakiin waa wax muhiima, laakiin waa laga muhiimsan yahay. Maxaa ka muhiimsan? In macnihiisa la barto. Kitaabka Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi, si aayaadka Qur-aanka loogu fiirfiirsado, loo dhuuxo, loogu dhaqmo. Shay aanad macnihiisa garanayn kuma dhaqmi karaysid, amar iyo nahyina ka qaadan maysid. Shay aad xifdisan tahay uun oo macnihiisa aanad garanayna ku dhaqmi maysid. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in lagu dhaqmo. Waxaa loo xifdiyayaana waa in lagu dhaqmo de, oo la fahmo oo aan la iloobin. Marka labadan ma kala hadhaan, waa muhim iyo aham. Qur-aanka in la xifdiyo waa muhiim, in macnihiisa la bartaana waa aham, way ka muhiimsantahay. Saa daraaddeed in dhalinyartii lagu barbaariyo Qur-aanka tafsiirka barashadiisa, juz cama barashadiisa iyo kuwa la midkaa, wax qiimo badan weeyaan. Miftaax Daar Sacaada Ibnulqayim wuxuu leeyahay raximah llah: wa tacalumu macaaniihi wa tacliimuha. Qur-aanka in macnihiisa la barto, dadkana lasii baro. Qur-aanka waxaa soo gelaya khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, yashmalu tacalluma xuruufihi wa tacliimiha. Waxaa soo gelaya xuruuftii Qur-aanka in la barto, dadkana lasii baro, waa xifdigii kaasi. Waxaa kaloo soo gelaya wa tacalumu macaaniihi, Qur-aanka macnihiisa in la barto, wa tacliimiha, macnihii Qur-aankana dadka loo dhigo, tafsiirkiya. Wa huwa ashrafu qismay cilmihi wa tacliimihi. Labada qayboodna kaana sharaf badan, qofka tafsiirkiisa la baro ayaa sharaf badan. Xadiidka 1001, وعن caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alladii yaqra'u lqur'aana, qofka Qur-aanka akhriya, walxaal akhriya huwa isagu maahirun bihi, uu xariif ku yahay, qofkaasi maca safarati, waxa uu la jiraa malaa'igta safiirada ah, alkiraam ee maamuuska badan, albararati ee taacada badan. Waladii yaqra'u lqur'aana, qofka Qur-aanka akhriya, wayatatactacu fiihi, ee ku marganaya ee ku noqnoqonaya wa huwa calayhi shaaqun, walxaal akhriyaya huwa Qur-aankii calayhi isaga qofkaasi shaaqun uu ku adag yahay, kaasina lahu ajraani, laba ajar buu leeyahay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa fadligay leeyihin dadka Qur-aanka akhriya. Dadkii Qur-aanka akhriyayay laba miduun bay noqonayaan: inuu yahay qofkani qof Qur-aanka si fiican u yaqaana, inuu yahay qof Qur-aanku uu ku adag yahay. Labada midna ma khasaarayo, labada midna ma khasaarayo. Alladii yaqra'u alqur'aana, qofka Qur-aanka akhriya, wahuwa maahirun bihi, isagoo xariif ku ahi, maca safara, wuxuu la jiraa malaa'igta safiirada ah. Safiirkuna waa rasuulka oo cidda lasoo diro, malaa'igta Ilaahay soo dirayo ee waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacala fariimihiisa usoo dhiibayo, malaa'igtaasuu la jiraa. Yani waa meeqaam sare ayuu addoonkaasi taagan yahay maadaamuu Qur-aankii xariif ku yahay. Lama odhan physics buu xariif ku yahay iyo chemistry iyo biology iyo xisaab iyo waxyaabaha. In xariif lagu noqdaana waa wax fiican, laakiin de waa laga wanaagsan yahay. Qur-aanka inaad xariif ku noqotaa kasii fiican. Asafar waxaa kaloo loo yaqaana alkataba, malaa'igta wax qoraysa ee Ilahi subxana wa tacala wuxuu diray, kuwaasuu la macyahay, uu la jiraa malaa'igtii alkiraam maamuuska badnayd ee dembiyadii waxaa ka dheerayd, albararati ee taacada badnayd in badan Ilahi subxaana wa tacala adeecaysa. Waladii yaqra'u alqur'aana, ka Qur-aanka akhriyaya, wayatatactacu fiih, ee Qur-aankii ku noqnoqonaya, ku adeegaya Qur-aanka, walxaal la akhriyaya ama ku noqnoqonaya, huwa Qur-aankii calayhi shaaqun, uu ku adag yahay, lahu ajraan, kaasina laba ajar buu leeyahay. Xataa kaa Qur-aanku uu ku adagyahay ma khasaaraya. Marka ajarkii Qur-aan akhriskana uu leeyahay, ajarkii samirka Qur-aanka uu ku samrayana waa uu leeyahay. Marka ka qofki inuu Qur-aankii akhriyo, ama xariif ha ku ahaado ama ha ku adkaadee, labadaba markaa fadligay leeyihiin baa xadiidku tilmaamay. Xadiidka 1002, wa can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'min, tusaalaha uu leeyahay qofka mu'minkaa, alladii qofkaa mu'minka ahoo yaqra'u lqur'aana, Qur-aanka akhriyaa, tusaalaha uu leeyahay waxay tahay waa mathalu lutruja, geedka utrujada la yidhaahdo tusaalihiisoo kale ayuu leeyahay. Geedkaasi tilmaantiisu maxay tahay? Riixuhaa ayib, waa geed urtiisu ay wanaagsan tahay, wa طacmuhaa ayib, dhadhankiisuna uu macaan yahay. Marka qofkii mu'minka ah ee Qur-aanka akhriyayey labadaas geedkaas buu labada arrimood kala mid yahay. Geedkani haddaad ursato urtiisu way udgoon tahay, haddaad dhadhamisana dhadhankiisu waa macaan yahay. Qofka mu'minka ahina iimaankan qalbigiisa ku jira Waa wax wanaagsan. Markuu Qur-aan akhriyana, yani waxa weeyaan wuu ka sii wanaagsanaanaya oo qof laba dhinac ka wanaagsan buu noqonayaa, sida geedkaasiba laba dhinac uu uga wanaagsan yahay, xaggii dhadhankii iyo xaggii urtiiba. Wa mathalu lmu'min, tusaalaha uu leeyahay qofka mu'minkaa, alladii laa yaqra'u alqur'aan, ee aan Qur-aanka akhriyin, ka mathali tamrati, waa sida timirta oo kale, laa riixa laha, ur ma laha timirtu, wa طacmuhaa xulwun, dhadhankeeduna wuu macaan yahay. Marka dhadhankeedu wuu macaan yahay, qofkanna iimaankiisaa wanaagsan oo qof iimaan qalbigiisa uu ku jira weyaan. Maxaa ka dhiman laakiin? Urtii udgoonayd oo ku imanaysay inuu Qur-aanka akhriyo. Markuu Qur-aankii akhriyi waayey, waxaa bilaa urtaa oo kale ayuu noqday. Ya lama odhan urtiisaa qarmuun, lama odhan, oo qof mu'mina oo wanaagsan, laakiin dee tilmaan wanaagsan baa ka dhiman oo ah urtiisu inuu udgoonaato. Geedkaa timirta ah markaa midhaa timirtuu la mid yahay markaa isaguna. Wa mathalu lmunaafiq, tusaalaha uu leeyahay munaafiqa, alladii yaqra'u alqur'aan, ee Qur-aanka akhriyaa, ka mathali arayxaana, geedkaa rayxaanada la yidhaahdo ama hibaaqa la yidhaahdo oo kale ayuu la mid yahayo, riixuhaa ayib, waa geed urtiisu ay udgoon tahay, wa طacmuhaa murun, dhadhankiisu laakiin uu qadhaadhiyo. Munaafiqiina munaafiqnimadiisan iyo gaalnimadan uu uurka ku haystaa qadhaadh iyo wax xun weeyaan. Urta udgoon halkuu ka helay? Waa intuu Qur-aanka akhriyayo. Marka adoo mu'mina inaad Qur-aankii akhriyi weydo, munaafiqiina akhriyo, dee wax wanaagsan maa, tilmaan baa kaa dhiman ee dadaal. Wa mathalu lmunaafiq, tusaalaha uu leeyahay munaafiqa, alladii laa yaqra'u alqur'aan, ee aan Qur-aanka akhriyin, ka mathali alxandala, geedka qaradameeraadka la yidhaahdo oo kale weeyaan. Oo geedkaa tilmaantiisu maxay tahay? Laysa lahaa riixun, geedkaasi ur ma laha wanaagsan yacni, wa طacmuhaa murun, dhadhankiisuna uu qadhaadhiy. Munaafiqa markuu Qur-aan akhriyi waayey, waxaan ur wanaagsanayn, dhadhan wanaagsanayn, labadaba waa uu noqday marka. Muttafaqun caleyh. Xadiisku wuxuu inagu dhiirigelinaya marka, alxamdulilah, iimaankii waynu haysanaaye, Qur-aan akhriskiina inaynu ku darno si ur udgoon aynu yeelano wanaagsan oo fiican marka. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 1003, wa can Cumar bn Alkhadaab radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, yarfacu, wuxuu kor ugu qaadaa, bi hada alkitaabi, bisababi hada alkitaab, kitaabkan Qur-aankaa sababtiisa wuxuu Ilaahay kor ugu qaadaa, aqwaaman, dad wuxuu Ilahay kor ugu qaadaa, wayadacu bihi aakhariin, kuwo kalena Ilaahay hoos buu ugu dhigaa. Rawaahu Muslim. Ilaahay kitaabkan ayuu dadka qaar kor ugu qaadaa. Waa goorma? Waa marka iyagu kitaabkan Qur-aanka kor u qaadaan, ay bartaan, ay xifdiyaan, ee macnihiisa ay bartaan, ay ku dhaqmaan, ee dastuur ay ka dhigtaan, ee noloshooda uu ka muuqdo, ee Qur-aanku uu noqdo ka hagaya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Markaas ayaa Qur-aankani uu noqonayaa, markaas ayaa Qur-aanku kor kuu qaadaya, oo markaad aduu kor u qaadade. Wayadacu bihi aakhariin, kuwo kalena Qur-aanku hoos buu dhigaayo, waa kuwii dayacay, baran waayey, akhriyi waayey, ku dhaqmi waayey. Xadiidku sabab buu lahaayo, Cumar ibn Alkhadaab ayaa nin uu meel badhasaab uga dhigay ayuu ay kulmeen markaa, is arkeen. Dabeedna Cumar baa wuxuu ku yidhi: meeshii aan badhasaab, magaaladii aan badhasaabka kaaga dhigay yaad kaga timid? Markaasuu yidhi: hebel baan kaga imi. Cumar baa ku yidhi: oo hebelkaasi waa ayo? Markaasuu yihi: mawlan min almawaali, nin addoon ahaan jiray oo la xoreeyey weeyaan ninkan dadkii kaga imi. Cumar uu yaabay markaa: istacmalta calayhim mawla, ma nin addoon ahaan jiray baa dadkii dhammaa kaga timid? Markaasuu yihi: yaa amiira almu'miniin, inahu caalimun bikitaabi illaahi, caalimun bilfaraa'id. Ninkaas wuxuu yaqaanaa kitaabka Ilaahay, Qur-aanka u yaqaanaa, addoon baa soo ahaan jiray. Waxa weeye ninkaas horta nin Qur-aanka yaqaano weeye, caalimun bilfaraa'id, dhaxalkana uu yaqaanaayo, hadday cid u timaado si fiican buu ugu garnaqaya. Cumar markaa ninkaas muxuu dadka uga soo dhex baxay? Waa inuu kitaabka Ilahay yaqaano, soo ma? Cumar baa xadiiskan xasuustay marka. Markaasuu rasuulku run buu sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Dadna Ilahi subxana wa tacala kor buu ugu qaadaya kitaabkan Qur-aanka, qaarna hoos buu ugu dhigaya. Markuu nebigu yidhi run buu sheegay, oo ninkaas ummadda wuxuu kaga soo dhex baxay waa kitaabka Ilahay uu garanaya. De bulshadaasina dee bulsho qiimeynaysa kitaabka Ilaahay iyo cilmiga shareecada ay ahaayeen. Marka adigu haddaad doonaysa meeqaamka aad taagan tahay inaad sogaato, kitaabkan Qur-aanka inteed u jirtaa un eeg. Marka xadiidka 1004, wacan Ibni Cumara radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxu uhi: laa xasada, majeerasho iyo kamasho iyo jamasho ma jirto, ilaa fitnatayn, laba arrimood uunbay ku wanaagsan tahay kamashadu. Rajulu, nin in la kamto, Aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, alqur'aana, qur-aanka uu siiyey oo qur-aanka Ilaahay uu baray. Fa huwa, dabeedna ninkaasi, yaquumu bihi, qur-aanka ayuu ku kacaa, aanaa alleyli, saacadaha habeenkii, iyo wa aanaa annahaar, saacadaha maalinkii. Jamashadu laba arrimood bay ku qurux badan tahay. Xasadka halkan lagu sheegaya xasadkee naqaanay maaha ee dhaleecaysnaa, kaasi isagu waa xaaraan. Waxaa loo yaqaanaa tamanii zawaali nicmati can ilmaxsuud. Qofkan la xaasidaya nicmada Ilahay in la dhaafiyo inaad jeclaato waa xaasidnimadii xaaraan tahay taasi. Jamashadu waa maxay laakiin? Inaad tira Ilaahu isagana u barakeeyo u daa, anigana dee mid lamidesi. Taasi iyadu jamashaa la idhaa, wax fiican weyan taasi iyadu. Maxay ku fiican tahay labadan arrimood? Waxyaabihii mubaaxaadka ahaa inuu qofku dee jamasho ka sameeyaa waa iska mubaax. Qof baa gaadhi haysta, markaasaa tiri Ilaahay isagana u barakey, anigana gaadhigaasoo kale isii. Wax iska bannaan weeyaan, dee ajarna waxba kaga heli maysid haddana niyo wanaagsan aanad raacinin. Haddaba labadan arrimood bay ku fiican tahay jamashadu. Mid waa qof Ilaahay qur-aanka baray, dabadeedna qur-aankii ayuu habeenkii salaatuleylkii ku tukanayaa, maalinkii buu ku tukanayaa, qur-aankii buu ku dhaqmayaa. Waa nin cilmi le. Marka xadiidka Cabdillahi bn Mascuud waxaa kusoo aroortay: rajulun aataahu Allahu alxikmata, nin Ilaahay xikmadu siiyey, waa cilmigii, fa huwa yaqdi biha wa yucallimuhaa, cilmigaasuu dadka ku kala garsoorayaa, isla markaasina uu dadka baraya. Qur-aankiina dee cilmi la barto kii ugu qaalisanaa wey. Jamashadu taas ku fiican tahay. Qof Ilaahay cilmiga baray haddaad aragto, inaad tira Ilaahay isagana u barakay, anigana mid la mida isi, way ku fiican tahay. Wa rajulun, ninka labaad ee jamashadii in isaga la kamtaa ay fiican tahay, waa rajulun, waa nin, aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, xoolo uu siiyey, fa huwa yunfiquhu, xoolahaasuu bixinayaa, aanaa alleyl, saacadaha habeenkii, iyo wa aanaa annahaar, saacadaha maalinka. Kan waa nin Ilaahay dhaqaalo siiyey. Dhaqaalaha Ilaahay uu siiyey ayaa xaqii Ilaahay buu ka gudayaa, saacadaha habeenkiiba saacadaha maalinkiiba sadaquu wadaa. Ninkaasina nin in la kamta ay fiican tahay weeyaano, Ilaahu isagana u barakee, anigana xoolahaasoo kale isii. Oo maxaad ku qaban lahayd? Saacadaha habeenkiiyo saacadaha maalinkiiba waan sadaqaysan lahaa. Halkaasay ku fiicanta. Muttafaqun caleyh. Wal aanaau asaacatu, saacadihii weeyaan. Muxuu keenay sheekhu markaa? Dee qofka qur-aanka akhriyaya waa qof in la kamto ay wanaagsan tahay, camalka uu samaynaya qiimaha uu leeyahay daraaddeed. Xadiidka 1005, can Ilbaraa bni Caazibin radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: kaana rajulu, nin baa jiray, yaqra'u akhriya suurata alkahfi, suurat lkahfi nin akhriya ayaa jiri jiray. Ninkaas waa Usayd ibnu Xudayr, sida culamada qaarkood ay tilmaamayaan. Suuratulkahfi buu ninkaasi akhriyayey, wa cindahu farasun. Kaana rajulu, nin baa jiray, yaqra'u akhriyaayey suurata alkahfi, suurat lkahfi, wa cindahu farasun, isagoo agtiisana faras uu markaasi yahay, marbuutun, ku xidhan, bishatanayni, laba xadhig, faras laba xadhig ku xidhan ayaa agtiisa joogay markanuu suuratulkahfi akhriyay. Fataqashathu, ninkii waxaa soo dabooshay, saxaabatun, daruur. Fajacalat, waxay guda gashay, tadnuu, inay soo dhowaato daruurtii, suuratulkahfi maadaama akhriyay. Wa jacala, wuxuu gudagalay, farasuhu, faraskiisiina, yanfiru minhaa, inuu ka dido oo uu ka cararo. Falamaa asbaxa, marka maadaama oo faraskii uu didi gaadhay, uu xadhkii goosan gaadhay, suuradda akhriskeedu iska joojiyey. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, ayaa ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiguu u tegey saxaabigii. Fadakara lahu dalika, warkiibuu u sheegay: Rasuulka Ilaahayo, anoo akhriyaya qur'aan xalay toole, suuratulkahfi akhriyaya, ayaa daruur iigu soo dhowaatay, faraskiibaaba didi gaadhay, waan joojiyey qur-aankii markaan akhriyey. Faqaala nabigu wuxuu uhi: tilka asakiinatu, taasi waa xasiloonidii oo tanazalat lilqur'aani, qur-aanka daraaddii u soo degtay. Muttafaqun caleyh. Ashatan bifatxi shiin ilmucjama, waxaa loo akhriyayaa shiinkaa dhibcaha leh in la fatxiyo, waataa'i ilmuhmala, ta'daa bilaa dhibcaha ana la fatxiyo. Alxablu baa laga wadaa, xadhigga. Way maxay tahay markaa xasiloonidaasi soo degtay ee farasku uu ka didayay? Maxay ahayd? Culimmadu waxyaaba badan bay ku macneeyaane. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inay tahay malaa'ig. Waxaan soo degay daruurta la moodayay malaa'ig bay ahaayeen, naxariis ay la socoto. Waxaa kaloo suuragal bay leeyihiin inuu ahaa makhluuqaadka Ilaahi subxaanahu watacaala wax ka mid a oo naxariis ay la socoto, malaa'igna ay la socoto, oo sakiino la ydhaha magaciisa inuu ahaana waa suuragal. Hadda markaa fadliga qur'aan akhriska ayay tilmaamaysaa marka in waxa weyaan malaa'igtaasi u soo degayso, xasilooni soo degayso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah Dad masaajid iskuguma imaadaan yatluuna kitaab Allah, iyagoo kitaabka Ilaahay akhriyaya, wayatadaarasuunahu baynahum, oo dhexdooda daraasaynaya, ilaa nazalat calayhim sakiina, xasilooni baa kusoo degta. Ya iminka xasiloonida masaajidka aynu ku dareemayno, dee suuqa iyo maqaaxiyaha ka soo heli maysa. Xasilooni baa soo degta. Waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baa hareeraysa. Wadakarahum Allahu fii man cindah, waqashiyathum araxma, naxariis baa daboosha. Wadakarahum Allahu fii man cindah, Ilaahayna wuxuu ka ag ammaanaa addoommadaasi malaa'igta agtiisa joogta. Marka fadli weyn ayaa laga helayaa. Marka xadiidka 1006, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a, qofkii akhriya, xarfan, hal xaraf oo min kitaabillahi, kitaabka Ilaahay ka mida, falahu, waxa uu leeyahay, xasanatun, hal wanaag baa loo qoraya. Walxasanatu, halkii wanaagna, bicashri amhaaliha, waa 10 limilaabkeedu, 10 baa qofka loogu dhufanaya. Laa aquulu, odhan maayo baa nabigu yihi, aliflaamiim xarfun, aliflaamiim ma wada socota xarafa oo 10 ajar baa laga helaya odhan maayo. Walaakin hase yeeshee alifun xarfun, alif waa xaraf, wa laamun xarfun, laamna waa xaraf, wa miimun xarfun, miimna waa xaraf. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Waaya, culimada qaarkood baa markaa le waa mawquuf, laakiin culimada laftooda waxay leeyihin lahu xukmu rafci. Muxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam? Halkii xaraf ee Qur-aanka aad akhridaba hal wanaag baa lagu qoraya, halka wanaagna 10 baa lagugu dhufanaya markaad ugu yar tahay. Marka halkii xaraf 10 ajar baad ka helaysa. Haddaba alif laamiim ma isku xarafba? Maya. Alifkuna waa xaraf oo 10 baad ka heli, laamkuna waa xaraf oo 10 baad ka heli, waa 20, miimkuna waa xaraf oo 10 baad ka heli, waa 30. Alif laam miim ninka intaa akhriya 30 ajar uu leeyahy. Xagee laga helaa marka? Ka waran haddii lagu odhan lahaa xarafkaad akhrido $10 baa lagugu dhufanaya? Lacagtaas si fiican dadku garanaya, $10. Marka alif laam miim haddaad akhrido $30 baad helaysa. Dadku Qur-aanku may gawdaa ku hayn lahayn, soo ma? Ila waxay garanayaan lacagtu qiimahay leedahay. Haddaba 30-ka dollareed qiimihiisa garanayso, 30-ka ajarka ah ee lagaaga qorayo Qur-aanka markaad akhrido uma dhowaa. Waxa isku dhow maaha. Maalinka qiyaamaad si fiican u garan doonto. Indhaha iimaanka ee qalbiga ayaa lagu gartaa ajarkan iyo arrimaha. Iimaankaagu markastuu koreeyo si fiican baad u garan doontaa ajaradan la sheegayo. Marka iimaankaagu uu nuqsaamana, indhihii qalbigaaga daciifaya, tooshkaa kaa baktiye, dabeedna waxba kala garan maysa. Waa muhiim markaa ya ninka markaa bal akhriya cama, ninka akhriya ka hor, qul acuudu birabbinaas ninka akhriya imisa ajar buu helaya? Qul markuu idhaahdo waa 20 ajara, ya acuudu 40 ajara, saasuu u soco, isku geysa markaa baladu. Marka waa ajar weyn Qur-aanka inaynu akhrino, waxay nagu dhiirigelinaya weeyaan. Naftuna inta badan, nafta bani aadamku marka loo sheego jaa-isada loo sheego way dadaashaa. Ya saa daraaddeed ba ajarkii lagu sii sheegaya say naftii xaggii khayrka ugu dadaasha. Marka xadiidka 1008, wa can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaal: yuqaalu, waxaa lagu yidhaahdaa, lisaaxibi lqur'aani, qofkii Qur-aanka u saaxiibka ahaa ee Qur-aanka xifdisanaa ee Qur-aanka u fiirfiirsanayey ee macnihiisa garanayey ee ku dhaqmayey. Intaasoo arrimadooda socdo weyn qofkan laga sheekeynaya oo qofkii qof Qur-aanka xifdisanaa, macnihiisa garanayey, ku dhaqmayey. Saddexda arrimood qofka laga helo waxaa lagu odhanayaa maalinka qiyaame markuu jannada galo: iqra', Qur-aankii akhri, wartaqi, kor u soco darajooyinka jannada fano, waratil, Qur-aanka kala dhigdhig, kamaa kunta turatilu fi dunya, ay ka tartiilika fi dunya, sidaad Qur-aanka u kala dhigdhigi jirtay marka aad joogtay adduunyada. Fa ina mansilataka, darajada aad degaysa jannadu, cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayadda ugu dambaysaad akhriyayso ayay markaas waxa weeyaan agteeda tahay. Darajada jannadeed istaagaysa aayadda ugu dambaysada akhrido ayay kaaga dhammaanaysa. Rawahu Abu Daawuud waTirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiiskana muxuu inoo sheegayaa? Sida loo kala Qur-aan xifdi badan yahay, loo kala macnaha Qur-aanka loo kala yaqaano, ku dhaqanka Qur-aankana loogu kala fiican yahay, ayaa darajooyinka jannadana loogu kala sarreynaya. Marka dee aayaadka Qur-aanka sida loo kala hayay bay ku xidhan tahay. Marka cinda aakhir aayatin taqra'u, ilaa 6000 oo aayadood wax ka badan weeyaan Qur-aanku. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa darajaadkii jannadu wax 6000 oo darajo ka badan bay noqonayaan. Marka saaxib alqur'aan baa san lagu odhanaya, qofkii Qur-aanka u saaxiibka ah. Saaxib waa cidda shay qofku uu ku lamaan yahaa saaxiib la yidhahdo. Oo qofkii Qur-aanka markaa ka agdhowaa ee Qur-aanka la saaxiibay Qur-aanka xifdiyey, ee qur-aanka fahmay macnihiisa, ee ku dhaqmay. Ka muhiim weeyaan iyaduna. Haddaad doonayso darajooyinka jannada inaad xagga sare ka gasho, maxaa kaa xiga? Kitaabka qur-aanka intaad xifdido inaad macnihiisa baratood ku dhaqanto. Marka baabka 181aad, baabul amri, wuxuu u baab yahay alamri, faritaan layna faray, bitacaahudi alqur'aan, qur-aanka inaynu ka warhayno, iyo wataxdiir, digitaan laga digayu u baab yahay, min tacriidihi, qur-aankii in loo bandhigo, linisyaani, ilow, inaan la iloobin. Marka qur-aankii waa inaad ilaaliso oo aanad iloobin, macnuhu waa sidaa. Xadiidka 1009, can Abi Muusa radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: tacaahaduu, ka warhaya, haada alqur'aana, qur'aankan. Maxaa yeelay, fawaladii nafsu Muxamadin biyadi, waxaan ku dhaartay Allaha nafta Nebi Maxamed ay gacantiisa ku jirtee, lahuwa qur'aanku ashaddu tafallutan, wuxuu ka baxsi badan yahay, min alibili, geela, fii cuqulihaa, markuu dabarkiisa goosto ee dabarkiisa uu ka cararo. Siduu qur-aanku, siduu geelu u baxsado waxaa ka baxsad badan qur-aanku siduu u baxsanaya qalbiga uu kaaga baxayo. Ilaali marka, ka warhay sida ninka geela hashale awr kale uuga warhayo ee kolba qof baa la diraa miyiga, inaad aragteen iyo kale mooyaane. Marka meelaha aad ku seetaysa geel, kolba qof baa loo diraa, waa bal xaggay sii marayaan eega baa la odhanaya. Haddii daniya muraad laga geli waayo, geelaasi goosto dabarkaasi ama seetada, maca salaama, baxsanaya soo ma? Baxsadka awrkaasi uu baxsanayo waxaa ka xeel dheer qur-aanku baxsadka uu qalbigaa ka baxsanayo. Keebaa mudan in aad loo ilaaliyo, ma geela mise qur-aanka? Yaa xadiisku muxuu ina leeyahy? Qur-aanka. Qur-aanka, waayo qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, adna bani aadam baa tahay. Marka horeba Ilaahay haddaanu kuu fududayn lahayn inaad qur-aankan xifdido, maad xifdiyi karteenba. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka waxaan u fududaydinay in lagu waano qaato oo qur-aankii la barto, la xifdiyo. Waa hadal Ilaahay subxaana wa tacaala, khaaliq iyo makhluuq baa marka horeba la kala yahay. Ilaahay baa kuu fududeeyey. Saa daraaddeed haddaanaad ka war haynin, waad iloobaysaa qur-aanka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qur-aankaba lagu soo dejiyey oo Ilaahay u ballan qaaday qalbigiisa inuu ku ilaalinayo, ina calayna jamcahu wa qur'aana, baa waqtiyada qaarkood aayadaha qaarkood iloobay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu arkay nin aayad qur-aan akhriyaya. Markaasuu yihi: Ilaahay ha u naxariisto, laqad dakaranii biaayati kada wa kada kuntu unsituha, aayad lay ilowsiiyey ayuu i xasuusiyey. Soo arki mayse? Maalin kale qur-aanka isagoo salaadda ku jira ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam aayaduu soo saari waayey. Markii salaaddii laga baxay ayuu yihi: afi lqawmi Ubay bnu Kacbin? Oo Ubay ibnu Kacab miyaanu raggan ila tukanayay ku jirin? Markaasuu: may, waan joogay rasuulka Ilaahiyow, maxaad ii xasuusin weydaa aayadda qur-aanka? Markaasuu: rasuulka Ilaahiyow, dee in aayaddaba la nasakhay baan moodayay. Ila berigaa markaa qur-aanka la nasakhayay soo ma? In aayaddaba meesha laga saaro la nasakhay baan moodayay buuri, waan kuu sheegi lahaa. Marka ilaalin badan buu qur-aanku u baahan yahay, muraajaco badan buu qur-aanku u baahan yahay. Innaga laakiin dee ciyaalkeennii xaalku waa allowsaha. Ciyaalkii qur-aanka wada bartay hawshoodu waa adagta, aydh ma gaadhin, maca salaamooda. Waaba waxay noqotay waa wax lasla waafaqsan yahayba. Ilmuhu markuu aydh gaadho ee aydhkuu ka baxo, horta waa in telefoon loo iibiyo. Ya dabadeedna markaa telefoon loo iibiyana, horta waxbarashadiisi maca salaam. Isla markaana waa inuu ka baxo madrasadda. Madrasadda goormaa laga qalin jabiyaa? Aydhka marka lasoo gaadho. Intaa horena qur-aan dhammayn maayo, maanta o dhan isku daba meeraysanaya. Ilmo gelinkiisii hore iyo xilliga maskaxdu freshka ahaydba iskuul ku maqnaaya. Bas kuwa jaamacadda aan u dhigaan weydiiyey shalay toole: xillimaa qur-aanka idinku dambeysay? Sigiskaygii, eydhkaygii, ya xilliyadaasa ugu dambeysay qur-aanka. Qur-aanka meel laga qalin jabiya waa manhaju xayaa. Qur-aanka waa lala noolaadaa. Qur-aanka odaygaasi waa idinka arkay isagoo intaa leeg buu qur-aanka akhriyay. Waa lala noolaadaa qur-aanka, wax laga qalin jabiye maaha. Laakiin daraasaadka nidaamiga ah ee nidaamka ku salaysan ayaa waxay inaga dhaadhiciyeen in qur-aankuna xilli la dhammeeyo la qalinjabiyo uu leeyahy. Ya laga baxo marnaba kama baxaysa, gacantaad ku haynaysaa. Marka xadiidka 1010, can Ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala: inamaa mathalu saaxiibi lqur'aani, qofka qur-aanka u saaxiibkaa tusaalihiisu waxa uu yahay uun kamathali libili, tusaalaha geela oo kale, almucaqalati, ee la dabray. In caahada calayhaa, qofkii geelaa lahaa hadduu ilaaliyo oo uu ka warhayo, amsakaha, uu haysande oo seetada iyo dabarka iyo waxaan uu ilaaliyo. Wa in atlaqa, hadduu iska sii daayo ka warhayn waayana, dahabat, iska tegaysa. Aayaadka qur-aankaana waa saasoo, haddaad ka warhaysana waad hayn, muraajaca iyo subcis aad ku hayso, haddii kalena way iska tegaysaa. Muttafaqun caleyh.
In laga warhayo waa muhiim. Xadiidka baabka 182, baabu istixbaab, kana wuxuu u baabiyey istixbaab inay sunno tahay taxsiini sawti, in lagu wanaajiyo codkii, bilqur'aani, qur-aanka marka la akhriyo cod qurux badan lagu akhriyo, qof waliba karaankii. Wa dalabi alqiraa'ati, waxaa kaloo u baab yahay in laga dalbi karo alqiraa'ati, qur-aan akhriskii, min xasani sawt, qofkii codka wanaagsanaa in la odhan karo qur-aan noo akhri aanu dhegaysanay, walistimaaci laha, iyo dabadeed in la dhegaysto ayuu u baabiyey. Caweyska qur-aanka aynu samayno adu soo garan maysaan, daliilkiisa waa kan. Marka caawa aynu marano wa talabi alqiraa'a, in laga dalbo qur-aan akhris, min xasani sawt, qof cod wanaagsan, walistimaaci laha, dabadeedna la dhegaysto ayuu u baabiyey. Xadiidka 1011, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu kusoo horreysiinayaa axaadiidta ina faraysa cod wanaagsan inuu qur-aanka ku akhrino. Qaala wuxu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka ilahi isaga oo leh: maa adina allaahu, ilaahay ma dhegaysto, lishayin shay, maa adina intuu dhegaysto, linabiyin nebi, xasani sawti, cod wanaagsan oo yataqanaa bilqur'aani, qur-aanka ku luuqeynaya oo si wanaagsan u akhriyaya oo yajharu bihi, qur-aan akhriskiisana kor u qaadaya. Muttafaqun caleyh. Waxa ugu badan yani ee ilaahay uu dhegaystaa waa maxay ee qofka uu ka abaaliya, ajarka uu ka siiya? Waa nebi ambiyada ka mid a oo cod wanaagsan oo qur-aanka akhriya. Inay wax qiimo badan tahay qur-aanka in codka lagu wanaajiyo, cod wanaagsan lagu akhriya ayay tilmaamaysaa. Marka macnaa adina allaahu ay istamaca, uu dhegaystaa weeyaan. Wa huwa ishaaratun, waxaa lagu tilmaamaya, ila alridaa waalqabuul, inuu ilaahay addoonkaasi uu ka raalli noqonayo, camalkiisa uu ka aqbalayo. Ila waxaa cod baxay o dhan ilahay waa maqlayahay, wuu dhegaystaadan maxay sheegaysaa? Si gaara ilaahay addoonkaa uga abaalinaya oo raalli uga yahay camalkiisaasi. Marka ambiyada ilaahay uu soo dirayna dee way wada cod wanaagsanaayeen, bas axaadiista qaarkood ay tilmaamaysa. Marka qofki inuu qur-aankii codkiisa ugu wanaagsan ee karaankiisa inuu ku akhriyo ayaa la rabaa. Inaad cid iska dhigdhigtaa iyadu takalluf weeyaan, ood qof isku ekeysiiso, laakiin aduu cidna waxba isku ekeysiinaya haddaa iswaafaqdaan, ila dadkan dhuumahoodii baa kala wada jaala, dhuuntaadii iyo sheekh kale dhuuntiisa hadday iswaafaqaan, ama dhegeysiga badanaad dhegeysanaysaa ay keento inaad luuqdiisii saarto uuna mar walba adoo saaraya is aragta, dhib ma laha iyadu. Takalluf iyo inaad nafta iska saarto taas iyadu wax wanaagsan ma aho. Wamaa ana min almutakalifiina ayaa diidaysa. Marka xadiidka 1012, can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laqad uutiita. Abuu Muusa Alashcari, Cabdullahi bni Qays baa magaciisa la odhan jiray, waxaa lagu siiyey Abuu Muusow mizmaaran, cod wanaagsan oo min mazaamiiri aali Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud cododkiisii wanaagsanaa ka mid. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin limuslimin, waa isla markaa hal riwaayo umuu Muslim leeyahay, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi: low ra'aytanii, haddaad i arki lahayd, wa ana astamicu, anoo dhegaysanaya, liqiraa'atika, qur-aan akhriskaagii, albaarixata, xalay, alla haddaad i arki lahayd. Markaasuu Abuu Muusena ku yidhi: maan ogeynba, maan moodin rasuulka ilaahay inaad dhegaysanaysee, haddaan ogaan lahaa la xabartuhu laka taxbiira, waaban kuusii macaanin lahaa. Maxaa laga qaadanaya xadiiskan? Qofkii codka wanaagsanaa in lagu ammaani karo cod wanaagsanidiisa, haddii ammaan laga yahay in cujbi iyo waxyaabahaasi galaan. Haddaad aamin ka tahay weyaan in cujbi galo oo de isla dhaco. Haddaad uga baqanayso tirahdo war cod macaan tahay oo dabeedna uu isfaaninayo, jar ka dhacayo, waad ka daynaysaa iyada. Qadacta dahra saaxibik baad soo galaysaa, haddii kale ha lu goynin. Haddaad laakiin taa aamin uga tahay ood jeceshahay dadka inuu codkiisa wanaagsan ugu luuqeeyo, qur-aanka ugu akhriyo, waad ku ammaanaysaa. Waa kaa nabigu ku ammaanaya Abu Muusa Alashcari: laqad uutiita, waxaa lagu siiyey, mizmaaran, cod wanaagsan oo min mazaamiiri aali Daawuud, cododkii aali Daawuud la siiyey ka mid a. Marka aali Daawuudkan culamadu waxay leeyihiin Daawuud laftiisunbaaba laga wadaa, aaltani waa iska muqxama weeyaan, oo nabiyullaahi Daawuud codka wanaagsane la siiyey dee cid markaa isaga tafsiirtiisa lama siinin. Marka waxay la macno tahay adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab, Fircawn laftiisaaba loo jeedaaba culamada qaar yidhaha. Marka nabiyullahi Daawuud u cod wanaagsanaa, tasbiixdana waxaa la akhriyi jiray buuraha iyo shimbiraha, yaa jibaalu awibii macahu waatayra waalanaa lahu alxadiid. Marka codkii wanaagsanaayey nabiyullaahi Daawuud oo kale mid lamida Abuu Muuse oo lagu siiyey. Saa daraaddeed low ra'aytani, haddaad arki lahayd, wa ana astamicu liqiraa'atika albaarixa, xalay anoo qur-aankaaga dhegeysanaya, qur-aan akhriskaaga. Isna waa kan yidhi waan kuusii qurxin lahaa, waan kuusii macaanin lahaa. Maxaa taasi tilmaamaysaa marka? Qofkii qur-aanka wanaagsan, codka wanaagsan ku akhriyey qur-aanka in laga dhegeysto, ya iyo in qofkii qur-aanka ilaahay baray ee codka wanaagsanaa inuu cod wanaagsan dadkii qur-aanka ugu akhriyo si ugu khushuucaan, ajar buu ka helaya.
Innaga dadkii dad badan waxaa looga taagi lahay dadka laabahooda inay jeexjeexaan baa looga taagi lahay. Mid baa qur-aan wanaagsan u akhriyay, waa istus buu iska odhanay. Oo adeer yaa kuu sheegay inuu istusiya adigu? Maadaa laabtiisa jeexay oo dabadeedna eegay inuu istusay dadka iyan kale? Adaan ogaan karin camalkaaga ma Ilaahay daraaddii baad u samaysay mise maad samayn, oo waqtiyada qaarkood uu kaa shaki geli karaaba. Dadka kale niyooyinkooga maxaa ku geliyay adiga? Qaar kalena waxaa looga taagi laayay, waar dadka qur-aan Ilaahay baa cod fiican ku siiyey, dadka qur-aanka ugu akhri codkaaga. Markaasuu kule meeye, waxaan ka baqanayaa istusnimo. Taa lafteedaba istusnimo noqon karaysa bay leeyihin culimadu, inaad camalkii samayn weydo adoo la istusnimaan ka baqanaya, istusnimay noqon karta iyada lafteedu. Nin yani waxa weeyaan tawaaduc muujinaya dadka iskaga dhigaysa. Marka qofku sideedaa la rabaa inuu ula niyadiisa ula dadaalo oo ikhlaaska ula dadaalo. Kamarad baa layga duubay iyo dad baan soo hor fadhiistay iyo waxaa ikhlaaska laguma waayo. Ikhlaaska waxaad ku waayi kartaa adoo guri hoosta ka soo xidhay baad ikhlaaska ku waayi karta oo dhici karta. Marka qofku inuu dadka ugu luuqeeyo qur-aankii, cod wanaagsan ugu akhriyo ayaa xadiidkanna ina faraya iyo in la dhegeysto. Xadiidka 1013, can Ilbaraa ibni Caazibin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya sala allahu alay wasalam, nabiga oo qara'a akhriyay, fi lcishaa'i, salaad cishaa'i akhriyey, bitiin, suuratu watiini wazaytuun, bitiini wazaytuun isagoo akhriyayaan maqlay. Famaa samictu, maan maqlin, axadan qof oo axsana sawtan minhu, ka cod wanaagsan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Marka rasuulku dee dadka isagaa ugu cod wanaagsanaa. Xadiid Tirmidi warinayaana wuxuu lahaaba: maa bacatha allahu nabiyan ilaa xasana asawti, xasana alwajhi, xasana asawt, wa kaana nabiyukum axsanahum wajhan wa axsanahum sawtan. Ambiyada Ilaahay uu soo diraa iyaga dadka ugu qurux badnaa uguna cod wanaagsanaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ambiyadu Ilaahay uu soo diray isagaa uguna cod wanaagsanaa uguna qurux badnaa. Marka rasuulka oo watiin akhriyaya cishaay ayaan maqlayo, cid ka cod wanaagsan mabaan maqlinba. Marka waxaa laga qaadanaya in nebigu calayhi salaatu wasalaam cod wanaagsan ku akhriyi jiray qur-aanka. Dee in lagu daydo weeyaan qofka codkiisa ka ugu wanaagsan uu saaro. Sidoo kale salaaddii cishaay inaan dadka lagu dheerayn hadda xadiiskuu tilmaamaya. Watiin buu rasuulku akhriyi jiray, oo salaadaha ugu gaaban salaadaha cishaayiga ka mid. Salaadaha salaada ugu dheerana watee? Salaada ugu dheer ee la dheeraynayo salaada subax weeyaan. Waxaa kusoo xigta salaada duhur xagga dheeraynta. Xagga gaabnida cishaayiga ayaa markaasi ugu gaaban. Xadiidka 1014, can Abi Lubaabata Bashiir bni Cabdilmundir radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: man lam yataghanna, qofka aan codkiisa ku wanaajinin, aan ku qurxinin, bilqur'aan, markuu qur-aan akhriyayo aan cod wanaagsan saarin, falaysa mina, annaga naga mid ma aha. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin jayid. Wa macnaa yataghanaa waxaa laga wadaa yuxasinu sawtahu bilqur'aan, qur-aan akhriska codkiisa aan ku wanaajin baa laga wadaa. Haddaba xadiidkan Abu Daawuud warinayo isagoo xagga in yar laysyar weydaariyey ayuu Bukhaari soo wari, kaana inuu sheekhu keenaa fiicneyd. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalam, xadiidka Bukhaari warinayo: laysa mina man lam yataghanna bilqur'aan, annaga naga mid maaha qofka aan codkiisa ku wanaajin qur'aan akhrisku, naga mid maaha. Muxuu tilmaamaya xadiisku marka? Waxaa lagu dhiiri gelinayaa inuu qofku codkiisa wanaagsan qur-aanka uu ku akhriyo, ka ugu wanaagsan aad hayso, ya the best you can, inaad qur-aanka ku akhriyo. Xadiidka 1015, can Ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu igu yihi: iqra' calaya alqur'aan, qur-aanka igu akhri. Faqultu, markaasaan idhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, aqra'u calayka, ay aqra'u calayka, hamsatulistifhaam tiba xadfan, miyaan kugu akhriyaa qur-aanka, wa calayka unzil, iyadoo adigaba lagugu soo dejiyey? Qaala, nabigu wuxuu yihi: iqra' calaya. Nabigu wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi: innii uxibu, waxaan jeclahay, an asmacahu, qur-aanka inaan ka maqlo, min hayri, cid aan aniga ahayne igu akhri. Dabeedna faqara'tu calayhi, waxaan ku dul akhriyey suurat annisaai, suuratu nisaa baan bilaabay buuri, xataa ji'tu, ilaa aan soo gaadhay, ilaa haadihi alaayati, aayaddan: fakayfa, xaalkoodu suu noqon doonaa addoomaha, idaa ji'naa, markaanu keenno, min kulli ummatin, ummad kastaba, bishahiidin, mid ku markhaati fura oo nebigoodiiya markaanu keenno, xaalkoodu suu noqon doonaa, oo waji'naa bika, adigana aanu ku keenno, Nebi Maxamedow, calaa haaulaa'i, kuwan oo ummadaadiiya, shahiidan, adigoo markhaati ku ah, xaalkoodu suu noqon doona? Ilaa aayadda aan soo gaadhay buuri. Qaala, nabigu wuxu uhi: xasbuk, halkaa ku daa, alaana, imika, xasbuka alaan, intaasaa kugu filan. Faltafattu ilayhi, nabigaan daymooday buuri, fa idaa caynaahu, waaba nebigii oo labadiisii indhood, tadrifaani, ilmaha ay burqanayaan. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan muxuu sheegayaa? Qof inaad odhan karto qur-aan inoo akhri aan dhegeyste. Ila Cabdillahi bin Mascuud Ayaa rasuulku yihi qur-aanka akhri, aan kaa dhegeysto qur-aanka aad akhriyaysa aan dhegeysta. Marka inay bannaantaha laga qaadanaya taasna caweyskan qur-aankee la samaynaya kanaaba daw daliila. Marka Cabdillahi bin Mascuud buu rasuulku yihi akhri aan dhegeyste.
Qur-aanka dad ka dhegeysato qur-aanka idaacadoo kale caawa dhan dhegeysato.
Waad helaysaa ajar.
Cilmi badan aad u lahayn intaad dhegeysatadii.
De waa ajarka uu ku socdaa.
Ajarkaa ka waran?
Hees Maraykan haddaad dhegeysato ka war oonad garanayn macnaheeda, soo dembigu kuma socdo musica iyo balaayada. Qur-aankana haddaad dhegeysato adoon macnihiisa garanayn, ajarkiisa waad yeelanaysa intaad dhegeysanayso. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa in qof la odhan karo qur-aanka akhri, annaguna aanu dhegeysanay, ay bannaantahay iyaduna. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaddaa markii la soo gaadhay uu ilmeeyey rasuulku, waayo dee waxa weeyaan waxaa ka dhalanaya bay dhahaan culimmadu, rasuulku uga cabsaday ummadda marka uu ku markhaati furo. Waxyaabaha lagu markhaati furo doono waxaa ka mid a waxyaaba badanoo naqsiga ummaddu samaysay, dembiye ka dhacay, waajibaad ay dayaceen. Marka lagu markhaati furo in la ciqaabo ka dhalan karta, soo ma? Taasuu uga cabsaday nebigu ummaddiisa, si ummaddiisa u jeclaa nebigu ayay tilmaamaysa calayhi salaatu wasalaam. Kaade xaq weyn buu nebigu inagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam inaanu ku sallino mar walba, inaanu mar walba rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii dhaqankiisii baranno, inaynu isaga ku dayanno, wax muhiima weeyaan. Marka qofka qur-aanka markaa laga joojinayo xasbuk in la odhan karaa way bannaan tahay, xadiiskaa tilmaamay xasbuk halkaa ku daa la odhan karaa. Ereygii kale ee qur-aan tilmaamaya in qofku halkaa uu ku dhameeyana hadduu isticmaali karaa, iyadana dhib ma laha. Hadduu sadaqa allahu alcadiim qofku yidhaa, wax baasiyo ku sugan iyaduna ma jiro. Baabka 183aad, baabun wuxuu u baab yahay fi lxath, dhiirigelin dadka lagu dhiirigelinayo, calaa suwarin suurado, wa aayaatin iyo aayado, makhsuusatin gaar. Baabkan wuxuu kugu sheegayaa si guud qur-aankii waa lagugu soo sheegay fadliga akhriskiisuu leeyahy. Waxaa jira suurado iyo aayado si gaara fadli gaara u leh, kuwaana inaad si gaara usii ogaato waa muhiim sidaad dee akhriskooda u badiso. Xadiidka 1016, can Abi Saciid Raafic ibni Lmucalla radia allahu canhu. Abu Saciid ibnu Lmucalla buu caan ku yahay, magaciisa waa lasku haystaa. Sheekhu halkan Raafic buu yidhi, Xaarith waa la yidhi, magacyo kalena waa la sheegay. Qaala qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu igu yidhi: alaa ucallimuka, ma ku baraa, acdama suuratin, suuradda ugu weyn ee ugu fadli badan, fi lqur'aani, qur-aanka, qabla an takhruja min almasjid, intaanad masaajidka ka bixin, Abu Saciidow ma ku bara? Faakhada biyadii, nabigu gacantuu i qabtay. Falamaa aradnaa, markaanu doonnay, an nakhruja, inaanu baxno, qultu waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, innaka qulta, waxaad igu tidhi, low ucallimanaka, waxaan ku bari doonaa, acdama suuratin fi lqur'aan, qur-aanka suuradda ugu weyn ayaan ku bari doonaa. Bilmacnaa buu ku wariyey. Marka de maxay ahayd suuraddii ugu wanaagsanayd ee ugu weyneyd ee ugu fadliga badnayd qur-aanka? Qaala nabigu wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuraddaa suuratu alxamd, suuratu alfaatixa, hiya sabcu lmathaani, waa toddobada aayadood ee soo noqnoqda salaad kasta la akhriyo, iyo walqur'aanu alcadiim, waa qur-aanka weyn, alladii uutiituhu, ay laysiiyey. Rawahu Albukhaari. Suuradda qur-aanka 114-ka suuradood suuradda ugu fadli badan waa suuradda marka ya faatixada weeyaan. Waa suuradda keliya ee in la barto ay waajib tahay. Waa suuradda Ilaahay u dooray in salaada la akhriyo. Waa suuradda keliya ay waajib tahay salaadda in la akhriyo. Suuradaha kale o dhan waa sunna, iyadu waa waajib. Waa suuradda Ilaahay u dooray addoonka iyo Ilaahay inay ku wada sheekaystaan. Ilaahay baad la hadlaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tiraahdo, Ilahay wuxuu odhanaya addoonkayga baa i mahadiyey. Alraxmaan iraxiim markaad tiraahdo, addoonkayga baa i ammaanay ayuu Ilahay odhanaya. Maaliki yowmiddiin markaad tiraahdo, addoonkayga baa i weyneeyey buu Ilahay odhanaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tiraahdo salaadda dhexdeeda, Ilahay wuxuu odhanaya taasi waa anigii addoonkayga noo dhexaysa, waa tan u abuuray inuu i caabudo. Inta dambena waa duco, ihdina siraat almustaqiim inta ka dambaysana waa duco, addoonkayga ducadaa uu weydiistay wuu leeyahay, waan siinayaa buu Ilahay odhanaya. Waa inaad dareensan tahay inaad Ilahay saa ula sheekaysanayso ood la hadlaysade. Marka waa suuradda Ilaahay u dooray Ilaahay iyo addoonku inay ku wada hadlaan, waa suuradda ugu weyn, ugu fadli badan, ugu qiimaha badan la qur-aanka. Sidaa daraaddeed baa culimadu waxay dhahaan waana suuradda qur-aanka lagu bilaabay, suurat alfaatixa. Toddobada aayadood waa qur-aanku macnaha uu ka warramayo ayaa ku urursan. 113-ka suuradoodoo kale waxay sharxayaan faatixada macnayaasheed ayuunbay sharxayaan. Waa la fahmay soo ma? Taasay sharxayaan. Marka waa suuradda ugu weyn, ugu fadli badan qur-aanka, suurat alfaatixa. Iyo labada aayadood ee Baqara ugu dambeeya markay soo degayeen si caadi umay soo degeen, sidii ay qur-aanku usoo degi jiray si ka duwan bay usoo degeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Malaku Jibriil baa yimid, wuxuu ku yidhi: maanta albaabaa samada laga furay weligii allihii aan la furin, maanta ugu horeysa. Malag baa ka soo degay weligii allihii aan ka soo degin, maanta ugu horeysa malagaasina inuu soo dego. Muxuu sidaa malagaasi marka?
Malagaas maanta ugu horreysan uu dhulka imaado, weligii limuu imanin. Albaabkaasna albaab gaara oo si gaara hawsha loogu talagalay weeyaan. Weligii hali lama furin, maantun baa la furay. Malagii uu yimid wuxuu ihi: abshir binuurayn uutiitahumaa lam yu'tahumaa nabiyun qablak. Nabi Maxamed, waxaad ku bishaaraysataa nuur lagu siiyey adiga uun oo ambiyadii ka horreysay aan la siinin. Faatixatu lkitaab oo qur-aanka suuradda lagu bilaabay oo faatixada ah, iyo khawaatiim suurati albaqara, labada aayadood suuratulbaqara lagu khatimay. La fahmay soo marka suuratulfaatixa macnaheeda waanaad barataan, ereyadeedana waad iska saxdaan. Hal shad haddaad ka tagto, hal shad faatixada haddaad ka tagto, salaadaada ansixi mayso. Saadkii iyo haddii siinka iskaga kaa qaldamaan, ku ansixi mayso. Daadkii iyo daadii hadday iskaga ku ansixi mayso. Waanaad barato, 14 shad bay leedahay, waa inaad iska saxdo. Laakiin dadkii ugu taageerayda nin waliba wuu isku buuxinaya, wuxuu soconaya kolley waad garanaysaa, iska soc, iskaga wad. Haddii aad faatixadu kaa qaldanto, salaadina ku hagaagi mayso. Waxaa iman doona maalinka qiyaame nin 70 sano soo cibaadaysanayay oo ka kacay tahay cibaadadiisu, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxbaa ka qaldanaa, meel cilmi lagu dadka lagu barayuu joogay, wuu baran waayey. Xataa jahli lagugu cudurdaari maayo inaad ilaahay maan garanayn. Okay, intaasoo culimaa kula joogtay, maxaad u weydiin weyd? Jahliga laba qof baa loogu cudurdaaraa un. Qof miyi fog fog oo culimo ka fog jooga, oo cilmi iyo culimo meel ayna joogin jooga, kaa waa loo cudurdaari karaa, jahli baa loogu cudurdaari karaa. Iyo qof imika soo islaamay. Lakiin ninka Hargeysa joogay yaa u cudurdaaraysa? Meel walba cilmigii baa ka baxaya, meel walba sheekh baa taagan. Waa inaad u tagto imaamyada masaajidada, mu'adinka waa in loo tago, waa in oo bal faatixada iga eg, may saxan tahay mise waxba iga qaldan? Ila waa cibaado, mustaqbalkaaga aakhiro dhan baa ku xidhan. Salaadaasi hadday xumaato, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu yowma alqiyaamati salaatuhu. Waxa ugu horreeya addoonka laga xisaabinaya waaba salaadiisaba. Hadday hagaagtana camalada kaleo dhan baa hagaagi, hadday xumaatana camalada kaleo dhan baa xumaanaya. Wax la dheersan kara mita adduunyadeennaba waan ka shaqeynaayo, si fiican baynu u xisaabsanaayo, si fiican baynu u eeganaa. Tanaa ka muhiimsan. Marka xadiidka 1017: وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yihi marka: قل هو الله أحد، suuradda قل هو الله أحد، والذي نفسي بيده، waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, إنها لتعدل، waxay u dhigantaa, ثلث القرآن، qur-aanka saddex meeloodoo meel bay suuraddaas u dhigantaa. وفي رواية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لأصحابه، nabigaa saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: أيعجز أحدكم، midkiin miyuu kari waayaya, أن يقرأ، inuu akhriyo, بثلث القرآن، qur-aanka saddex meeloodoo meel, في ليلة، habeen, hal habeen qur-aanka saddex meeloodoo meel inaad akhridaan miyaad kari weydeen? فشق ذلك عليهم, way ku adkaatay saxaabadii oo 10 jis inaad akhrido hal habeen waa adkaanaysaa soma. وقالوا, waxay idhahdeen: أينا يطيق ذلك يا رسول الله؟ Oo rasuulka ilahi 10 jis yaa akhriyi karaa qur-aanka saddex meeloodoo meel yaa akhriyi karaa? فقال, nabigu wuxuu yihi: قل هو الله أحد الله الصمد ثلث القرآن. Suuraddaas qur-aanka saddex meeloodoo meel bay u dhigantaa. Marka iyada akhriya macnaha. Rawahu Albukhaari. Adkaaru الصباح والمساء ayaa lagu daraa. Aroortiina waa inaad akhrisato saddexda qulwale, habeenkii galabtiina waa inaad saddex jeer aad akhrisato. Salaadaha gadaashooda waa la akhriya. Mar kastood akhrido qur-aanka saddex meeloodoo meel baad haysaayo, la soco. Xadiidka 1018: canhu, Abu Hureyre waxaa laga warinaya, ana rajulan, nin ayaa, samica, maqlay, rajulan, nin, yaqra'u, akhriyaya, qul huwa allahu axad oo yuradiduha, ku celcelinaya. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, jaa ilaa rasuulillahi sal slam, nabigu u yimid, fadakara dalika lahu, arrinkii buu sheegay oo ninkii hebel qulwalihunbuu ku celcelinaya. Wa kaana arajulu, ninkan nabiga u yimid ee ninka kale ashkataynayaana wuxuu ahaa yataqaaluha, mid yaraysanaya. Wada qulwali waaba afar aayadood, muxuu kaga celcelinaya buu isleeyahay, la yaabay, u yaraysanaya, la socdo. Waa kan nabigii u tegay ku ninkii hebel qulwalihun bila xalay ku celcelinaya, ka war. Faqaala rasuulu lahi sal slam, nabigu wuxuu ku uhi: waladii nafsii biyadii, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, innahaa, suuraddan afarta aayadood ka koobanay, la tacdilu, waxay u dhigantaa, thuluth alqur'aan, qur-aanka saddex meelood oo meel. Ha yaraysan, hawsheedu waa ay culus tahay. Rawahu Albukhaari. Xadiidka 1019: وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في قل هو الله أحد، قل هو الله أحد، nabigu wuxuu ka yidhi: إنها تعدل, waxay u dhigantaa, ثلث القرآن, qur-aanka saddex meelood oo meel. Rawaahu Muslim, kana Muslim baa soo wariyey. Culimada waxay isweydiiyeen haddaba qur-aanka saddex meelood oo meel bay u dhigantaa, maxaa laga wadaa? Culimada qaar waxay dhahaan xagga ajarka waxay ka dhigantahay qur-aanka saddex meelood oo meel inaad akhriday, dad qulwalla akhrido, 10 jis nin akhriyaad ka dhignaanaysa. Laakiin dee 10-ka jis ninka caadi ugu akhriyey iyo ninkan qulwalla akhriyey way yaro kala sarreynayaan. Waxaa sarreynaya kan 10-ka jis akhriyey.
Waa kan 10-kii jis akhriyaya isaga halkii xarafba 10 jeer baa loo liminlaabaya, sooma? Tani waa iyadoo bilaa liminlaaba. Nin akhriyo 10-kii jis oo bilaa libinlaaba ayaad ka dhigan tahay qul wallah markaad hal mar akhrido. Marka saddex jeer akhrida, 30-kii qur-aanka ahaa nin akhriyo baad ka dhigan tahay oo laakiin bilaa libinlaaba. Culimada qaarna waxay dhahdeen saddexda jeer waxaa laga wadaa qur-aanku saddex arrimood buu ka warramaa. Qaybi waa qisooyin iyo sheekooyin qur-aanka, sida qisaskii ambiyada, iyo qaybina qur-aanka waa axkaam, axkaamtii salaada, axkaamtii sakada, axkaamtii tahaarada, axkaamtii axkaam axkaam. Qaybina waa magacyada Ilaahay iyo sifaadkiisa. Qulwalluhu saddexdaa qaybood teebuu ka warramaya? Magacyadii Ilaahay iyo sifaadkiisa. Halkaasuu qur-aanku saddex meelood oo meel qulwalluhu uga dhigmaa. In la akhriyo fadli intee leeg bay leedahay? Xadiidka 1020, wacan Anasin radi allahu canhu ana rajulan, nin ayaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulkii Ilaahayow, inii uxibu haadihi suurata, suuraddan waan jeclahay. Qul wallah, qul wallahu axad, qul huwa allahu axad. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ina xubbaha, jacaylka aad jeceshahay suuraddani, adkhaladka aljanna, isagaaba jannada ku geliyeyba. Ninkaasi jannu galay, rasuulkaa u ballan qaaday oo yani waxa weeyaan sheegay inuu janno gelayo. Maxaa sabab u ahaa? Jacaylka uu qulwallaha jecel yahay. Soo arki maysid? Marka inaad jeclaato waxyaabaha jannada lagu gelaya ka mid tahay. Marka waxaa kaloo rawaahu Albukhaari, rawahu Tirmidi waqala xadiidun xasan, warawaahu Albukhaariyu fi saxiixi tacliiqan, xadiis sugan weeyaan. Waxaa kaloo nabiga ka ansaxday calayhi salaatu wasalaam nin uu diray, ciidan uu diray, ciidan yaroo guuta ah oo inuu wax soo indha-indhayo la diray baa saxaabi baa mas-uul looga dhigay. Saxaabiga mas-uulka looga dhigay isagaa salaadaha tukan jiray. Markuu suurad akhriyaba, markuu faatixada akhriyaba, qulwaluu ku xigsiiya. Mar walba qulwalun buu akhriyaa. Markii lasoo noqday, safarkii laga soo noqday, baa nabigii calayhi salaatu wasalaam baa ninkii laga ashkatiyey. Waxa la ninkii dee qulwalun buu ku celcelinay, markuu faatixada akhriyaba qulwalun buu raacinay. Nabigu bal u yeedhay buu u yeedha, sababta u akhridaa maxay tahay aduu akhriyaysa qulwallah? Wuxuu yidhi: liannahaa sifatu raxmaan wa ana uxibu an aqra'a biha. Suuraddan waan jeclahay mar walba inaan ku tukado, maxaa yeelay Ilahay bay sifeynaysaa tabaaraka wa tacaala. Soo arki maysa? Wuxuu nabigu yidhi: haddaba adigana waxaa lagu sheegayaa in Ilahay uu ku jecel yahay, maadaama suuraddii sifadiisa ka warramaysa aad jeclaatay oo qulwallahiya, adigana Ilahay baa ku jecel. Soo arki maysa? Markaa fadliga intaa leeg bay suuraddu leedahay qur-aanka. Markaa guud ahaanna waa in lagu dadaalo, suuraddaana si gaara iyadana waa in loogu dadaalo, iyada iyo faatixadaba. Intaasaan ku daynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Darsigeena dambe wuxuu ka warrami doonaa qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas, iyagana bal fadligood baynu habeen dambe qaadan insha allahu tacala.